Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaala maanta ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeyey ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac. Ilaa inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhintay, halka tare intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in dagaalkaasi ay waxyeella ka soo gaartay dadka rayidka ah, iyadana dadka waxyeelladu ka soo gaartay dagaalkaasi la geeyey goobaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada Qoryooley. Dagaalkan maanta ciidamada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ku dhex maray degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa salka ku haya anooyin qabiil oo maalmihii ugu dambeeyaba ka taagnaa degmadaasi. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya midna wax wara kama soo saarin dagaalkan maanta ciidamada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ku dhex maray degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hase ahaatee, xaaladda iminka degmada Qoryooley ayaa ah mid degan kadib dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay. Ma ahan markii ugu horreysay ciidamo ka wada tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay ku dagaalamaan degmada Qoryooley, waxaana marar badan sidaan oo kale ay dagaallo xoogan ku dhex mareen degmadaasi. Waxaana dagaalkani ku soo aadahaya iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay gobolka Shabeellaha Hoose ka wadaan howlgallo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kaasoo la doonaya in lagaga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.